Sidii maaragta saa idin bursanay, saasoo idin bursan. Waa afar qobleha odagay inta meel qoorta kasoo taagtay ee wawaradayo aasaa idinkii asad. Waxaa u malaysaa in laydin yiri dagaalkii Beder baa gelaysaan, Beder, dagaalkii Beder baa gelaysaan oo jihaad baa ku jirtaan. Mid calool jiran, mid indhala, mid kala qallooca, mid waxa weeye tima dheer, ay dhalay, khaniis, maqnuud, intiiba waa soo dirteen. Haye, wax kaasaa hadda ninkaas waxa weeye qoorta weyn leh ee jeerta ah baa idinku soo dhex daynay. Waa iska celin la'diin, hal qofoo maaragtay aa ugu simi la'diin, idinkiyaa kusoo doortay. Haye, ninkaas waxa weeye waa jeer, adeer, jeerna laguma aado. Haddaa kuu sheegayaa, waa libaax, libaax dhalay. Qoorta halkaa hal mar hadduu saa usoo jeesto, waa aragtay gebigiinbu waxa weeye waxa har cad buu haraggeeda kala baxaya, waa idinka siibiyaa wallahi. Marka Waceeslow, waxa weeye naga joojiya bahasha, waa la kaftamaa, laakiin reer ayeeyo karaf karafta joojiya, karaf karafta waa firiq firiq badantihiin, waana waxtar yartiin, naga dhaafa. Ha la iska kaftamo, ha la iskarbaasho marmar. Waxa weeye caadi waa la isla kaftamaa, waa la isku laandheerayaa, dad la wada dhashaalayaa, meel la kalama tegayo. Dhega weynana hal talaa meesha ka siinaya, maadaama aan ayaga si xun u karbaash, talana waa ku siinaya. Adi haddaa i daawanaysa, haddaad i daawanaysin ma aqaan, laakiin taladaan ku siinaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ka lexo, sawiradiisa xunxunaa soo qaadanin. Haddaa wax ka sheegi karto, waxbaa ka sheegi kartaa, waa dhaliili kartaa, madaxweyne qaran waaye, laakiin sawiradiisa xunxunka ah ee amaha soo saaranaysid ka jooji, dhaaf, faraha ka qaad. Waxa weeye taas anaa kaa celinaya, waa inaad deysaa ninkaas. Waxa weeye madaxweyne qaran waaye, waa dhaleeceyn kartaa. Dhaleeceyntiisana cidka cid haddaad ba weydiisaba adaaba diyusaba, haddaad qof kala tashato tirahdid qof Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaliili kartaa? Waa soo dhaliili kartaa, waa difaaci kartaa, waa walaalka, waa laa shukran calaa waajib waay. Waana dhaliili kartaa, waana difaaci kartaa, ma garta? Anaga sideedaba ma aqaano Xasan Sheekh, anaa la soo kulmay oo waxa weeye u tegey oo life to life soo aragnay oo waxa weeye wax badan iska soo aragnay oo maaragtay ninku nin xun maaha, laakiin balaaya agfa fadhida. Runtaa idiin sheegaya, anigu ninku nin xun oo qaab daran oo qalafsan oo dad oo wejigiisa adoo bacbuursanaa kasoo tegaysid maa, nin adoo qoslay oo dholo cadeynay oo faraxsan kasoo tegaysid waay. Laakiin maxay kugu taalaaye? Balaaya agfa fadhida, balaayo koot protocolka xun, protocolka xun, ha protocolka balaaya hoos fadhida. Abgaalna naag Hindo la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo muxuu ahay, waxaa u joogo Abgaal ayaa u joogo laba qof oo wax isla ah iyo hal ninoo Mataan Cabdullah iyo waxaa u joogo wiil agoon yar ah oo sanka la dhaho. Haye, afartaas qofa Abgaalo dhan u joogto, inta kale yaa weeye? Al Habargidiriya waxa qariya ma hayo. Habargidira agfa fadhida, wariyaha waa Habargidir, kan wax duuba waa Habargidir, intuba Habargidir. Xataa ma waa reer Xaaji Salaamaan. Ninka kaamiradu hayo waa reer Xaaji Salaamaan. Kan muxuu ahay dige waa ninka joornaalka dhan agaasimaha TV-giisa madaxweynaha waa bahalkii kan dadka u geegeeya reer Xaaji Salaam. Waryaa alla yaqaa rasuulka reer Xaaji Salaamaan dee qaateen heeshaan. Marka waxa weeye ninkaan nin xun maaha, laakiin balaaya ag dhoodhoobane. Waxa weeye aniguna waxaan diiday horta, caawa idin xog warramaya. Anigu waxaan diiday guri Abgaal nin Habar Gidir ah kaa marti sooro, taasaan diiday horta, aa idiin sheege, waana runta xaqa u leeyahay in maanta aniga guriga walaalkay nin Habar Gidira oo biyo makaasiya, biyo makaasiya. Waxaan ka dhintay kamid tahay, waxaa ka dhintay oo madaxu ila xanuunayo oo ka xanaaqay oo aan maaragta ii sheeg aan u diiday soor quureed inaan qaato aan u diidaa waxay tahay, wallaahi bilaa inaa baydii sheegayne, guriga walaalka ha lagaa sooro. Waxa weeye inkaarta ugu dambaysa wey. Haye, Xasan Sheekh ceebtaasaa haysata, ceeb kale ma jirto. Runtaa idiin sheegay, aniga waa ogol yahay in lala taliyo, waa ogol yahay in wax loo sheego, waa ogol yahay, waa nin zaciim ah. Qof bini aadana oo baariya hadduu jiro, qof bini aadan oo baariya, laakiin maxay balaayadu ka taagan tahay? Ilbaabkii baa ka xun madaxweynaha. Abgaalka maba loo ogolaba. Yaa Allah, yaa diqriqi iyo cay iyo aflagaado iyo feeraan ku galnay, ma garata? Ha islaan oo Murusado ah oo kheyr Allaha siiye, Luul Xaaji Luul Sheekh Cusmaan la dhaho, ii gelisa oo Ilaahay ogyahay.
Maaragtay, ii sheeg, nimankii reer Xaajiya ay leeyihiin ma gelaysid, ma yeeli kartid, ma samayn kartid, ayagoo dhahaya. Runtaa ilan sheegay, anu ilaah ka baqaa, qofna waxa weeye qabaqaad ma ihi. Ma geli kartid, ma yeeli kartid, ayagoo ay dhahayaan. Islaan Mursay tiri, wiilka anaa aqaanay, daaya eeyaa ida dhashay. Inta ii geysay tiri, waa kanaa, soco. Ma garat? Ilaaha idinku dhaarshay, ma i qabataa? Haye, marka meesha waxa weeye, Xasan Sheekh markaa la kulantid, adeer, aabbo, ina adeer, waalidkaygi, wiilkaygi oo kuleeya, nin af xun maaha, nin xanaaq badan maaha, nin waxaa rabtay intaa tiri hala xero ku dhahaya maaha. Day waxyaabo wax damiirkiisa taabanayaan soo dhahay aniga oo Ilaahay uga hala xeranay ma dhihin. Waaba ugu talagalab in lay soo xiro anoo nabad qaba inaan kasoo noqdo. Markii horeba qorshahaygu ma ahayn, laakiin Ilaahay waxa weye, adna waa tashanaysaa, Ilaahayna waa tashanaya. Hadal xanaf leh oo aad u xanuun badan baa ku iri, ma garat? Oo hadda weliba meeshaan laga sheegi karin saasay tahay. Waxa weeye, wuxuu yidhi laygama taaban karo, wiilkaygi waa xaq buu u leeyahay, wuxuu rabo dhihi karaa. Ninkaasi laa dheero waay, laakiin balaayo maxay ka taagan tahay? Ilbaabka waa laga sokeeyaa. Ya meeshaas waa dhibaatada mehe nagu haysato. Keligayna ma ahan. Baarlin Gajab oo adeerkii dhalay, adeerkii dhalay ilbaabka lagu celiyey. Waa Baarlin Gajab, waa taqaaniin inaa reer Gajab waa si fiican aa u taqaaniin. Haye, reer Ganjab yaa yaqaan? Or ma taqaanin reer Ganjab? Waa ina adeerkii Laxmiyo wey. Ha, ilbaabkaa lagu celiyey. Haye, ani marka xaggeen ku jiraa? Marka in adeertii la dhalatay ee isku hooyada ahaayeen ee isku bahalkii ahaayeen, ma garanaysa, aa ilbaabka lagu celinaya. Haye, meeshaas ma wanaagaa jira? Ilaha idku dhaasho, wallaahi bilaahi talaa inay been ahayn. Hadda idin wici karaa Baarlin Gajab, wallaahi. Marka waxaan idiin sheegayaa, meeshan waxa waaye, ilma adeeryaal, ilbaabku aad u xun yahay, ilbaabku aad u xun yahay Xasan Sheekh. Laakiin ceeb kale uu leeyahay, wallaahi bilahi inaysan jirin. Nin zaciima oo Ilaahay barakeeyey, weliba waxa weye dadka kale gacanta ku salaamaya. Ani markuu arkay, aniga waa isnaqaanaa. Mideeda kale, Yaasiin Dhagool haddaad taqaaniin iyo dictoorkii la dhihi jiray Cumar Calooley iyo raggaasi qaraabo family yihiina nala degnaa jiray. Maanabolio laga yaqaanaa, isbitaal ku lahaan jiray in adeerkiisa waxaa isbitaal ku lahaan jiray Maanabolio, guriga Luuley Maxamed Dheere agtiisa guriga ku lahaan jiray. Waa si fiican isu naqaanaa. Markaan isu sheegay, guriga waa imaan jiray odagu, laakiin si shaksiyan iskuma aqoonin, runtaa sheega aniga. Laakiin markaan ugu sheekeeyo Cumar Calooley iyo Yaasiin Dhagool iyo raggii Ceelbacaan ka shaqayn jiray, hadde Yaasiin Dhagool business waa nin businessmana, kolley inaad taqaanina laga yaabaa, iyo nin la yidhaahdo, isheeg, mid kaloo madoobo, magac baas leh oo Yaasiin Dhagool kala dhashay, Yaasiin Dhagool kala dhashay oo waxa jira asagana caana, Cabdi Agoon. Cabdi Agoon yaa yaqaana? Cabdi Agoon ma taqaaniin? Waxa weeye dadkaasoo dhanaan is leenahay. Marka waxa weeye, si fiicana ugu sheekeeyey. Mar aniga iyo Yacquub Siyaad iyo waxaa u tagnay Xil Guntada iyo anagoo saddexa u tagnay. Aduu Xil Guntada iyo Yacquub Siyaad waa igaga horeeyeen. Aniga gadaalan ka tegey. Maalinkaa u tegayna, maalin galabteedii aa imaaday. Marka waxaa dhacday, marka ii sheeg, ninka marka waa iswareysana. Marka aniga waa kasoo xanaaqay marka hore oo aan la tegay, ii sheeg, Xil Guntada iyo aan la tegay, ii sheeg, waa kasoo xanaaqay odaga. Waxa hadalkiisu ima qancinin, siduu iigu jawaabay ima qancinin. Markii dambe Cali Marduuf nin la dhaho oo ii sheeg abukaata ah oo uu yidhi ninkaas ii keen. Habeenkii saq dhexaa lii geeyey. Anuu meesha iska fadhiyo, xafladdii anagoo sugayno, aan la yidhi soo baxa. Maxaa dhacay? Wiiska soo kor. Anoo aba naxa, waa lagu xiri rabaa isdhahay. Anoo xerkii xabsi lay wada umalaynay aan la yidhi soo madaxweynihii. Markii 100kii lay geliyaan dareemay. Haye, marka waxa weeye, horta ninkaasi nuxu maaha, laakiin dheg weynow midaa ku sheegay, Xasan Sheekh caayin haddaa caayaysidna codi kaa celin mayse, sawirkiisa ka leexo. Madaxweynaha dowlad maamaha tilaad caysid Xasan Sheekh xaajirka oo waxa weeye maa caysid Madaale.
Oo ma Caysid Xaadoole, midkaa mooryaanka ah ee anaga waxa weye xildhibaanka noo ah, xabadna noo qabanay. Xaadoole waa mooryaan wey. Anaa hadda idin dhahayniyo waa ku fashilmay, taladiina waa ku fashilmay. Waxa weeye wuxuu qabtana male. Dadkii waxa weeye deegaanka waa ka qaylinayaan. Waxa weye meyd lama duugan karo. Waa nin dhan oo xildhibaan ah oo aan xishoonayn oo dadkii deegaanka iyo dadkii soo doortaba aan dib ugu laabanayn. Kaasaa wax ka qabasho u baahan inaad la xisaabtanto. Haye, maxaa marka adiga maaragta ii sheeg ee Mahad Salaad ku dheg? Mideeda kale, Mahad Salaadaa mudan, dadkaasaa dhameeyo waaye. Mahad Salaad, Mahad Salaad si fiican loogu dhego. Ha, dowladda haddaad dhaliilaysiin xataa Xasan Sheekh ili ayaa la dhaliilin. Xasan Sheekh waa madaxweynihii taliyayaasha iyo waxa weeye Mahad Salaad oo kalaa. Mahad Salaad ku dhega, Mahad Salaad ku dhega. Ha, taliyayaasha iyo Mahad Salaad iyo meelahaas baa gashiin. Ha, qofka soo istaagaba muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Yaa ma garat? Marka waxa weeye Mahad Salaad ha lagu dhego, Mahad Salaad ha lagu dhego, cid kale ha ku dhegnaa. Haddaad wax ku dhegaysiin, asagaa dadkii dhameeyo haya, asaga dadkii dhameynayo. Mucaarad noqo, Mahad Salaad ku dheg. Views fiican xataa waa leeyahay haddaad ku dhegto. Ya, haddaad ku dhegto xataa views fiican oo leeyahay, ku kala kaca barnaamijkaagu. Haddaa idiin sheegaya. Marka warxaadoole waa fashilmay, haddaa idiin sheegayaa. Aniga xaqaan ka hadlaa, cidna uma aaba yeelo. Cid walba oo runta dhibaysana meesha has kaga baxdo. Keyga lama taaban kara iyo xildhibaanka anuu xildhibaankeyga yahay, qof iga xiga imiga celin karana ma jiriyo. Haddaa idiin sheega, ugu dari kartaane igama celi kartaan. Haddaa idiin sheegaya, anigu waxa weye cidna uma daba fadhiisanayo. Qofka aan ka lusho waa ka lushay, hada wasaalaan waa ku daayay qofkaas. Ha, marka qofkaas waxa weeye qof dhintay weye, qof dhintay oo maaragtay isheeg Awesdaadu, Awesdaadu asaguna attention raadis ah, accountkiina laga xiray. Ya, accountka waa laga xiray. Miyaa kaa xiray? Bela ku tagta. Ha, warniyo midaada kale, Aweesow, hees ha nagu qaadin adigu, ha nagu soo heesin. Markaa tiraahda sida gabdhaha waa ka maqnuud maqnuud, naga dhaaf waxaas, ma fiicne, nagala hir, nagala hir, ha nagu soo heesine. Waryaa aan la yaqaan iyo rasuulkiis, nagala hir. Aweesdaadu ha nagu soo heesin in adeer gacali halowtaan ala dhihin nin kaniisa wax buulan halkaan joogaan ala dhihin. Ceeb waaye, qaabka isku luxluxaysid ma fiicno, qaab rageed maaha. Hasha is adkay mugaa wax hees dilayso iyo wax dilayso. Yaa xaa qaldan is adkaymayside, waa isjilcay xasha. Waryaa alla yaqaan iyo rasuulkiis, yaa ha isdilcinin, ha isdilcinin in adeero gacaliye, ha isdilcinin, ha isdilcinin, is adkay. Nin adag oo waxa weeye hataa wax kala weydo saa iska dheh caadi, gacmaha saa isu dul saarto, hees xataa saa iskaga soo dubno. Ha, laakiin haddaad tiraahda oo isdilcaysa sidaas leedahay, xataa waxa weeye gabdhaha qaar xataa ma samay karaan oo wallaahi Awas Daadiyo naga qalay. Mar dambe yaana kugu arka waxaas. Odagu waa soo rogaal celiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ceyr nimankii ceer haya boonta ahay. Wallaahi bilaahi inaysan ceer boon nasabyada raad ku lahayn, nasabiyada la sheegto raad kuma laha ceer. Ceyr waxa weeye nimanka inta ka baxay ee waxa weeye u tegey Marixaan u tegey ee maaragtay derbiyadoodii koray ee Marixaan attention ka raadinaya, attention bay ka raadinaya Marixaan. Laa xawla walaa quwata. Aawo qolkii Idris Baabe? Aawo qolkii Royal Baahane? Aawo qolkii Minyaro? Minyaro aawo? Minyaro ma taqaanin? Yaa Minyaro yaa yaqaan? Xar soo qora. Minyaro ma taqaanin? Minyaro, Minyaro ma taqaanin? War Minyaro ma taqaanin? Minyaro. War Minyaro ma taqaanin? War Minyaro, Minyaro waxaa la dhahaa nin manyar adag ninka la baxayaa Minyaro la dhahaa. Gorgorod fila ma taqaanin? Gorgorod fila, gorgorod, gorgorod fiidato. Ya Minyaro, gorgorod feedato. Ya waa gorgor fila moogtahay, waa gorgorod feedato. Hay, gorgorod feedata u baxshay, gorgorod filfilato waa hurgufee gorgoradaada. Ya waxa weeye kaasna waxa weye maalin gooniya ka sheekeyn doonaa.
Waxaan hayaa ninkaas taariikhdiisa, waxaan hayaa noloshiisa, wuxuu ku fashilmay, magaciisu saddexan, adreyskiisana hayaa. Waa nin kala baxay Gorgor Fila Saabir baana dhahaa magaciisa saxdaa. Ku dari mayo, intaas ma dhaafinayo. Intaas ma dhaafinayo. Waa u dul maalin dhexdaasa qol la iskugu kaay keen. Markaas aroor Saadaq miya waa u duldulmara moogtahay. Anigu maba u malaynayninba Saabiraaba nin Gorgor Fila la dhaho meeshan joogo, nin gaceer boy ah halkaa joogo ismaba dhehayninba. Ee waxaa isdhahay gorgorkan xowahay balaayaha ee kaarta qaba gorgoraxsaan samey maba ninkan waxaa idin wareeriyaba ma Saabir baa idin wareeriyey? Saabir baa la dhahaa. Hooyadii xataa ceer ma aha, annagaa garanayna, si fiicana u aqaana, waa noloshiisoo dhanaan aqaanaa. Waxa weye Kenya joogi jiray, waxa weye cagihiisii oo dhan baa la keenayaa. Meeshuu joogi jiray xataa waa la sheegaya, meeshuu kusoo taariibi waa la sheegaya, meeshuu soo maray waa la sheegaya. Wixii oo dhan waa haynaa taariikhda. Islaanta ilmaha u dhasha xataa waa la hayaa oo wallaahi ah. Waayahay, marka dadkaan soo qaqabanaynaa, marka kan dadkaan soo qaqabanaynaa yaa ii saaran